Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Asxaabi, insha Allahu tacaala waxaan jeclaa maanta inaan sameeyo maaragta qumbe, qumbahaas ama coconut saa u taqaanba. Insha Allahu tacaala sidaan u sameyn lahaana hadda ayaan falankeeda qabanaynaa. Waxaan jeclaa walaalahayga sharafta badanoo ee kanaalkeena ku xiran, horta waa mahadsantihiin sida aada noola joogtiin. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, fadlan noo subscribe gareeya, noona share gareeya. Bismillaah. Waxaan ku haystaa 300 oo gram oo waxa waaye qumbe ah, qumbe waaye. Waxaan kaloo haystaa caramelkan. Waxaan rabaa caramelkan inaan ku daro si iskugu qaso, insha Allah. Caramelka waa kaasaa, saas u shuma isaga dhan. Tartiib tartiib aan ugu shubaa, sababta haddaan ku wada shubo dura wax badan u baahnaan karaa. Marka aniga ku kale waa haystaa, laakiin waxaan rabaa tartiib inaan usii deeqdeeqsiiyo. Qofka wuxuu ka dhigi karaa hal nus kiilo camal oo kale. Ani hadda hal nus kiilo camal aan rabaa inaan waxaysto, waxaa dhan iskugu keen noqdaan, insha Allah. Waxaa waaye hal nus kiilo oo qumbe ah, way badan tahay. Marka intaasaa rabaa insha Allah inaan samaysto. Kale hadda gacantaan ku sameynayaa, si oo waxaan rabaa aan gacanta si fiican macaanka dhan isku dhexgeliyo. Isaga dhan hadda ku wada darooyaa. Qofkii hadda isdhahayo kaleeto geedkan ayaad u baahan tahay, lacal waxaa dhici karta inaadan meel aadan haysan inaad kasoo gado, laakiin qasab maaha inaad soo gadato. Waxaa la suubin karaa caano iyo sonkor ayaa laysku karkariyaa, markaas asagaa laga sameeya. Waa caano iyo sonkor oo laga sameeyey caramelka laga sameyn karaa. Marka saas waaye, waa caano iyo sonkor, asagaba xataa ku qoranta caano iyo sonkor le waaye waxaa laga sameeyey. Marka haddii aad rabtiidna, insha Allah waa soo gelina anoo karinaya si loo sameeyo. Hadda waxaan u malaynaa inuu ii kuuskuusmaayo. Saas marka uu noqdo, kaasaa waa kuuskuusmayaa, saan u kuuskuusa asaga dhan. Gacanta waxaa waaye gacanta inaan ka fuqsado waaye si aan u kuuskuusi karo. Haystaa oo kale lows ayaan haystaa. Lowskan waxaan rabaa dhexdan ka gelinayaa, insha Allahu. Marka saas u kuusto, xoogaa kuuska hadduu kugu yaraada xataa lagu dari karaa.
Saanaa suubinee, dhexdaa ka gelinay looska. Waxaa waay lows inaa meeshaan aada kusoo shubatid, sorry, lows ma dhaheen, qumbo in qofka diyaarsado waa si hadhowda uu qumbaha cadaankaas uu ugu noqdo oo korka uu uga dhigo. Ma ahan kan kale kaad qasiisid kaliya inuu diyaar kuu ahaado, kan kalena inaad diyaarisid waaye. Lowska qofkii raba waa iska dhaafi karaa, qofkii rabaana waa iskaga dhex ridan karaa, qasab ma aha. Saas kaliya hada u kuuskuusto inaa warwareejiso daarta maba kaaga baahan karo. Waxaa waaye qumbaha ciyaalka maasha Allah way i jecelyihiin, waa ka helaan. Marka waxyaabaha ciyaalka markay guriga kusoo noqnoqonayaan oo kale, haba ay iska cuncunaan oo kale, markay meel fadhiyaan oo kale, iyo sababta wax iskaga mashquulaan, afka iskaga mashquulo rabaa maogta. Dadka xataa inta guryaha iska dhigtaan xoogaa yar maalintiiba labada xaba laga tuuro, caadi waa, qof walba waa anfaceysaa. Waxaa la rabaa wax weyn badan inaada ka dhigin, wax yarna si qofku yaryarayn karaa, laakiin yaryaraanta waxaa aniga saanaan jeclaa inaan ka dhigo, xoogaagaas uu rooroonaado. Sababta markaas qurux badan yahay moogta saan loo sameeyo, uu xoogaa waaweyn yahay. Lowska waxaa waaye qofka hadda haystoo kale lowska oo dub kaloo macnaha aan fiiqnayn oo kale, waxuu suubi karaa uu fiiqaa diirka kore. Hadda Soomaaliya oo kale hadda waxaa waaye qofku inuu uu lowska qolofka inta ka fiiqo, dubka yarkaana ka qaado, markaasoo kale ku waxeysan karaa isagoo macnaha laba xabo kala jibinin, sababtaa lowsku waa laba beera sooma in waxaa waaye uu wada iswada haysto.
Asxaabeed, waa kaas, waa soo dhameeyey geedkiina, waa kaas saasuu noogu soo baxay. Hadda insha Allahu tacaala ha laysku dayo in la sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah markastaana ha layla socdo wixii aan soo geliyo. Waa mahadsantihiin.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aada u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.